Mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Berbera oo waayadan dambe ka socday dooxa kala jab ee koonfur bari magaalada Berbera ayaa maanta waxaa kormeer ku tegey wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa kormeerkaasi maaryaha wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid Firiko, maamulada heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa halkaasi laga dhagax dhigay qayb ka mida mashruucaasi biyo ballaadhinta oo noqonaysa qaybtii labaad. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi maanta la dhagax dhigay iyo kormeerkaasiba maaryaha wakaaladda biyaha Berbera Khadar Siciid Firiko oo isagu si faahfaahsan uga hadlay biyo ballaarintan lagu samaynayo magaalada Berbera iyo goobaha la gaadhsiinayo uu ka tilmaamay erboodka iyo weliba suuqa xorta ah ama friisonka magaalada Berbera oo hadda ay magaaladu gaadhay.
20kii bishii 12aad 2023 waxaynu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa wejigii labaad ee mashruuca. Wuxuu ka kooban yahay 5 ceel oo hore loo qodo imika dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa goobihii hore aanay magaalada biyuhu gaadhi jirin biidnillah inay gaadhaan. Hadday airportka noqoto hore aanay u gaadhi jirin, freesonka in la gaadhsiiyo biidnillah, goobo weerhawsyada magaalada xagga galbeedka u fidaya iyo goobihii ka yara dhinnaa ee aan magaalada biyuhu gaadhi jirin inuu intaasoo dhan gaadho, oo goobihii ganacsiga oo dhan inuu gaadho, iyo maxaan ku dhahdaa inuu magaaladana ku soo kordhin doono hadday qaybtii dhiraynta noqoto iyo bilicda magaaladaba, hadday noqoto maxaan ku dhahdaaye horumarkii kale iyo baahiyii kale dadweynaha reer Berbera. Waa mashruuc wax weyn oo qiimo badan ka tari doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday sharikadda NBHH oo iyaduna qayb ka ah mashruucani iyo weliba mas-uul kale oo ka socday wasaaradda khayraadka biyaha.
Oo shantii ceele hore ay inoo dhammaadeen, maantana alxamdulilah wejigii labaad ee biyo ballaadhinta aynu maanta bilaabayno, wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Magaalada Berbera waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka tarto biyo yaraantii ka jirtay xaafadaha qaar, in maanta ay biyuhu wada gaadhi doonaan.
12 inch each and 35 kilometer of PVC pipe 6 inch going up to the border of the near to the airport and go towards free zone.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna tilmaamo ka bixiyey biyo ballaadhintan in lagu samaynayo magaalada Berbera iyo weliba sida ay u korayso magaalada Berbera iyo sida ay wax uga tarayaan biyahani cusub ee mashruucan biyo ballaadhinta.
Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhuna aad iyo aad bay ugu roon tahay oo uga warhaysaa kolba wixii la helo, ceelal dhaadheer iyo ceelal gaagaaban wixii la helaba way keenaan. Aduna hore aad u keeni jirtay, wasiiradii kaa dambeeyena way keenayeen, adna waad usii kordhintaa insha Allahu. Magaalada Berbera waa magaalo koraysa oo kacaysa oo imika populationkeeda iyo dhismaheeda iyo nolosheeduba sare u socoto. Marka waxaa laga fakerayaa maaha tan maanta, waa Berberada berrito imanaysaa laga fakerayaa. Berberada maanta biyo fiican oo ku filan bay haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jirto cid biyo ka cabanaysa oo magaalada gudaheeda oo biyo la'aan ay haysataa ma jirto. Waxay u babacdhigaanay u adkaysi u leeyihiin inay 4 milyan oo neefoo sanadkii naga dhoofo biyo siiyaan, dadka reer Berbero dhanna biyo siiyaan, intaa in la eegoo dhir ah oo lagu beerana biyo siiyaan, maraakiibta biyo siiyaan, dhismayaashana ay biyo siiyaan. Intaasoo dhan ayay capacity u leh haamaha iyo dhismayaasha oo dhan. Haamahaad aragtay magaalada laga dhisayo waxaa laga buuxiyaa biyahan Berberakan laga buuxiyaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna ugu baaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa biyo ballaadhinta magaalada Berbera inay u furan tahay, wax weyna ay ka tari doonaan koritaanka magaalada Berbera.
Waxaan sidaa laga soo warramay maanta u joognaa in aynu wasiirku inoo dhagax dhigo mashruucii labaad ee biyo ballaadhinta Berbera oo ka bilaabmi doonaa Tuulo Barwaaqo ilaa iyo Berbera, kaasoo qaybtiisii hore ee ceelashii hore u dhammaadeen, maantana aan qasabadihii magaalada geyn lahaa iyo meelaha looga baahan yahay wasiirku inoo dhagax dhigi doono. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, awalan wasiirkaan ugu mahadnaqayaa iyo waftiga la socdaan u mahadnaqaynaa, oo runtii sidaa uu maayarku sheegay intii uu waktigii hore uu wakaaladda wasaaradda biyaha joogayna halkan Berbera wax badan ka qabtay iyo guud ahaan waddankaba, maantana si khaasa Berbera marti inoogu ah oo inoo dhagax dhigaya.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa isaguna tilmaamay inay magaalada Berbera korayso islamarkaana ay u baahan tahay biyo ballaadhin, isaguna maamulka Dowladda hoose degmada Berbera, gaar ahaan meeyarka, ku ammaanay horumarka ballaadhan ee uu ka sameeyey magaalada Berbera.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa in la ii sheegay inuu shaqo badan ka qabtay arrintan meeyarka magaalada Cabdishakuur. Jaaniska iyo wakhtiga ayaa ila soo kulmiyey inaan maanta halkan ka soo muuqdo, laakiin waxaa shaqo badan ka soo qabtay maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaan meeyarka magaalada Berbera, oo arrintan aad muddo fara badan u daba socday inay maanta rumowdo riyadii uu rabay. Waxaa weeye, waana run, waana mas-uuliyad qof kasta oo muwaadina saaran inuu ummadda wixii uu qaban karo u qabto. Meeyarkana way sii saaran tahay oo dadka la waraabinayaa waa dadku meeyarka iyo magaalada ku xukumay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii howlihii horaanu qabannay iyo kuwii wasiirradii iga dambeeyey qabteenna. Meeyarku xil weyn ayuu iska saaray, mararka qaarkoodna contribution dee la taaban karo ayuuba bixinayey, sida la ii sheegay wakhtiyada qaarkood.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.